Ii cug cirka, ii cug.
Ii cug, ii cug.
Magaalada Hargeysa ayaa maanta markii ugu horraysay waxaa laga helay xabaal wadareed aad u weyn, taasoo ay ku aasan yihiin rag iyo dumarba, kuwaasoo ay xasuuqeen dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Haddaba si aannu arrintaasi faahfaahin dheeriya uga hello, waxaannu xaafadda Daloodhe ee magaalada Hargeysa kula kulannay Farxiya Axmed Maxamuud oo joogtay wakhtigii uu xasuuqu dhacayey, waxaanay nooga warrantay xabaalwadareedkani.
Horta waxaan la hadlayaa maanta, waxaan la hadlayaa oon cod dheer iyo cod gaabanba kula hadlayaa dowladdeenna uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, adigoo ka mid ah mujaahidiintii SNM, maantana maxay ahayde Ilaahay hoggaanka noogu kaa dhiibay, waxaan ku leeyahay way badan yihiin xabaaluhu, intan kuma koobna, way badan yihiin, waxay ku teedsan yihiin tuulooyinkeenna, magaalooyinkeenna, meel walbay ku badan yihiin. Laakiin halkan waxaana keenay dad shisheeye oo baadhanaya ayaa dhowr jeer lagu qabtay, xataa lafaha qaar waa lala baxay. Markii lala baxay meel lala tegay anagu ma garanayno. Xabaalii dib baa loo aaso, waa taasoo waa la qoday meelaha qaar, halkan way qodan yihiin oo adiga arkaya waxaa ood baa saaran oo waa xabaalihii oo dee dadkii halkaasay markaad iminka saa u yar fadhfadha lafiiba halkaa ka muuqanaya. Marka waxaanu idin leenahay, de haddaynaan tan oo kale maanta aynaan maxay hayday wax ka qabanin, dee waxbay inooma hagaagayaan oo dee lafeeni saa u dayacan yihiin, wax kale inoogama baahna maanta in si fiicanna loo aaso, si fiicanna loo hagaajiyo, meeshaa la faqo, cidda ku jirto o dhan laga soo saaro ayaa maanta maxay hayday dee innaga maanta waajib inagu ah, waayo innagaa noole xilku ina saaran yahay.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Xaliima oo ka mid ah haweenka xaafadda Daloodho, waxaanay ka sheekaynaysaa xabaalwadareedkan iyo tirada dadka ku aasan.
Markii hore waxay dhahaan afar qof weeyaan moogta, markii hore ayaa la yidhi, markii dambe dabeedna 14 ay noqdeen, rag iyo dumar bale ayaa dabeedna layska daayey oo qaar dariiskii xidhan yihiin, SNMta ayay xidhnaayeen. Dabadeedna markaasaa la aasay, laysku diiday in maxay hayday la foqo, sidaa daraaddeed baa oodii loogu celiyey. Dariis buu xidhnaa, dareyskii mabuu googon, waxaa dadka ku jiray maxay hayday gogol berigii Suuriya la odhan jiray Hargeysa, Hargeysadii hore ayaa dadka saa loogu ilaa firaashyadii waa iska caadi, waxba may noqon, sidoodii ayay ugu jiraan, firaashyadii u saaran yihiin dadkii, haa way ku jiraan. Halkaana gabadh markii laga soo saaray timihii leh oo aan maxay hayday timaheedu caadi yihiin madaxeedii ayaa iyadana ooda la saaray oo layska daayey.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu isaguna farriimo isbarkan u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Madaxweynaha iyo mujaahidka wasiirka daakhiliga mujaahidiin bay raggii dee dagaalka waday bay ahayn oo dee mujaahidiintii bay ahayn. Waxaanu leenahay waar kaalaya halkan oo bal eega oo lafahan dadka ha la guro, meel wanaagsan ha loogu aasee, kaalee baan leeyahay oo ka kaca meesha oo u kaalee dadka oo soo arka oo waana ka aragnay inii sheegnay. Iminka waynu keenna meeshaas waa xidhan tahay, xabaali baa ku aasan, waa taa halkaa ooday saaran tahay, waxaasoo dhan waa xabaalihii, waa kuwa maryahoodii halkaa ka muuqmuuqdaan, dadkii garanaya waa kaa, waa kuwa ooda saaran, dee ka kac baan leenahay.
Gebagabadii waxaa xabaalwadareedkaasi iyo waxay kala socdaan ka hadlay guddida baadhista xasuuqa Somaliland, guddoomiyaha guddidaasi Khadar Axmed Like iyo Cabdirashiid Maxamed Daahir oo ka mid ah xubnaha guddidaasi ayaa iyaguna waxay ku dheeraadeen xabaalwadareedyo ay gacanta ku hayaan iyo waxa uga qorshaysan xabaalwadareedkani hadda la helay, waxaanay intaasi sii raaciyeen inay dhowaan imanayaan dalka khubaro ka socota caalamka, kuwaasi oo ku takhasusay baadhista xasuuqyada.
Kolkaa waxay noo imanayaan bishan soo socota wiigga u horeeya dhakhaatiirtii internationalka ahayd ee xasuuqyada cilmi baadhistooda lahayd. Kolkaa saddex xabaalood baanu tusaynaa oo ay ka mid tahay iyadu tii iyagu ay ku qancaan oo ay ku xidhan tahay tiimka imanaya inta uu yahay, inkastoo aan filayo waqtigan waxaa imanaya 15 qof oo keliya. Haddii ay isidhahdaan waad ka baxaysaan, taa waa qaadanayaan. Iyadana aanu jecel lahay in loogu horreysiiyo, sababtoo ah dad baa baloorka ku dacawoonaya oo le nooga saara yidhi oo noogu yimi kolka horeba. Kolkaa haddii ay suuro gasho, iyaga optionkooday ku xidhan tahay, doorashadooday ku xidhan tahay. Saddex xabaalood baanu tusanaa ta ay qaataan haddii alla yidhaahdo.
Haddii aan usoo noqdo xabaashan ku taalla Daloodho, beerta Ilmo Dhamac, xabaasha muddo hore ayaanu tagnay. Saxaafadda qaybo ka mid oo TV qaranku yimid biyey baa nala socday.
Xabaashaasi dee dadkii meel walba lagu aasayey ee lagu xasuuqayay ayuunbay horta ka mid ahayd. Runtii inkastoo tirada ku jirta aanaan ogeyn, laakiin dad fara badan ayaa ku jira oo waxaan lagu garanayaa dee intay baaxaddeedu la eg tahay iyo buurkeed iyo siday u taallo.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, magaalada Hargeysa.